بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa waa darsigii 240aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horreysa ee Suuratu Asharx, wuxuuna ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda u dambaysa Suuratu Alcaadiyaat ee 11 insha Allahu tacaala ayaynu ku joojin doonaa haddii Allaha awoodda leh inoo idmo. Suuratu Asharx waa suura makiya bilaa khilaafin, waa yahay sida uu soo guriyey Imaamu Shawkani fii tafsiirihi Fatxu Lqadiir. Macnaa mufasiriintu way isku waafaqsan yihiin inay ku soo degtay Suuratu Asharx magaalada Maka intuu nebigu ku sugnaa sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadkeedu waa 8 aayadood. Xaggii tirsiga suuradaha Qur-aankana waa suuraddii 94aad. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamkaa iskale adduunka marka la joogo oo gaalo iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh aakhiro markii la tago mu'miniinta keliya u naxariisanayo. Alam nashrax, miyaanaan waasicin? Waanuba waasicnaye. Laka adiga sadraka laabtaada, wawadacnaa ma waanaan dejin canka xaggaagana wisraka culayskaagii, alladii kaasoo anqada culaysiiyey daharaka dhabarkaaga, wa rafacnaa waanu kor yeelay laka adiga dikraka xuskaaga. Fa inna maca alcusri, culays kasta la jirkiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Inna maca alcusri, culays macii waxaa ahaaday yusran fudayd baa ahaaday. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo acmaashaada adduunkan, fansib, ducayso oo u faaruq oo nafta ku nooji cibaado. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, jiri oo rajeeyo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxa weeye doonistaada markaa ku badi weeyaanoo isaga jiri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: ma waanaan waasicin laabtaada? Istifhaam gadaashii uu yimi nafyi wuxuu faa'iideynayaa iqraar iyo macnaha hadalkii sugid, waanu waasicnay weeye. Alam nashrax, miyaanaan waasicin? Waanuba waasicnaye laabtaada. Oo waxaa loo waasiciyey waa tawsica inuu nebigu sala Allahu alay wasalam u dulqaato oo taxamul iyo dulqaad u yeesho iblaaq arisaala, diinta gaarsiinteeda. Macnaha in loo istaago dadka in dacwo iyo diin la gaarsiiyo wax fudud maaha. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ugu kaalmayn oo u sabrin ma samayn karo.
Marka laabtaadii arrinkaasaanu u furray inay waasic noqoto. Waxaa kaloo ay waasic u noqotay lixifdi alwaxyi, inay xifdido wixii diina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyooday. Oo taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtaadii waa u waasiciyeyo, inagii soo marray sanuqri'uka falaa tansa, annagaa ku akhrisiinayna mana iloobaysid. Marka macnaha wusci sadri saasaa loo jeedaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu dejinnay culayskaagii ayaanu dejinnay, kaasoo culaysiyey dhabarkaaga culaysiyey ayaa Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Oo wadacnaa canka wisrak. Waxaa loo jeedaa culayska, maxaa loo jeedaa? Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen nebigu wixii qabla alislaam ama qabla arisaala, qabla nubuwa ka horreeyey, wixii dunuubaha oo galay baa loo jeedaa. Oo wadacnaa waanu dejinnaa, waanu kaa baabinay canka adiga wisraka, dembigaagii iyo culayskaagii aad gashay ood ku dhacday qabla alrisaala. Oo marka aayaddu maxay la macnonaysaa? Qowluhu tacaala subxaanahu wa tacaala fii suurati Fatxi aynu ku soo marray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigaagii hore iyo kii dambe labada marka dhaafo, ina fataxna laka fatxan liyakfira laka lahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waa yahay kaas oo culaysiiyey dahri dhabarkaaga. Suu culaysiiyey macnaha haddii uu dembigu ahaan lahaa wax jirmi leh oo la taaban karo, culays dhabarkaaga macnaha la dareemo buu noqon lahaa. Ayaa marka waxa weeye mufasiriintu ay u jeedaan bay leeyihiin. Waxa weeyaana kaas inqidaadka waxaa la yidhahdaa markii shayga inta rar la saaro meel markaa karacation oo aan sinayn uu maro, uu circiiro, jiiqjiiqda ka yarta. Bimacnaa waxa weeye marka culayskaasi lagaa kor qaaday wuxuu ahaan lahaa haddii laga dhigi lahaa wax jirmi leh, wax dhabarkaaga markuu saaran yahay ay jiiq jiiq ka yarto, siduu culus yahay. Macnuu saas waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaas iyo culayskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa dulqaaday. Wa rafacnaa laka dikrak. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaanu kor qaadnay xuskaaga, ayaanu markaanu kor qaadnay. Oo meel kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso oo lagu sheego nebigana sala allahu calayhi wasalam waa lagu xusaya oo waa la sheegaya. Macnahaas weeye oo ki addamaya markuu Ilaahay qiro rasuulkuu qiraya, atixiyaadka midka akhrinayaa markuu maaragtay Ilaahay qiro rasuulkuu qiraya, khadiibkuu khudbaynaya markuu Ilaahay qiro rasuulkuu qiraya. Wa rafacnaa laka dikrak, waxaanu kor yeelnay markaa xuskaaga iyo sheegidda markaa lagu sheegayo. Wa rafacnaa laka dikraka waxaa kaloo lagu fasiray macnaha xuskaaga ayaa wuxuu ku sheegnaa alkutub almunazala qabla kitaabika. In Nebi Maxamed uu soo bixi doono oo nebi aad tahay ayaa waxaa ku sheeganaa kutubtii la soo dejiyey kitaabka adiga lagugu soo dejiyey ka hor. Marka warafacnaa laka dikraka macnahaasaa loo jeeda. In loo soo deliishado marka waxyaabo mande marka aan munaasab ahayn nebiga sala allah sal slam, sax mansiladiisa in la nusqaamiyo oo hoos loo dhigo wax mashruuca maaha, laakiin mawluud annabowi oo la xafladeeyo in loo soo deliishado aayaddu kama hadlayso, kama hadlayso. Xafladda mawluudka in loo soo deliishado aayadda kama mufasiriintu saasay ku fasireen aan sheegnay. Macnaha waxa weeye in Ilaahay maqaamkaaga uu kor yeelay oo nabiga Ilaahay marka la sheegaba la sheegayo, lagu sheegayo, ama mayo kutubulmunazala baad ku sheegnaydoo saasa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigaaga iyo xuskaaga uu markaa u kor qaaday weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi culays kasta la jirkiisa waxaa ahaaday fudayd, waa lagu soo laba celiyey. Culays kasta la jirkiisa waxaa ahaaday fudayd. Saa darteed ayaa mufasiriintu waxay leeyihiin cusrigii hore isagoo macrifaa baa la soo celiyey. Marka waxay leeyihin waxa laga qaadanayaa yusrigiina isagoo nakira baa la soo laba celiyey. Shayga macrifadaa haddii markii hore la sheego isagoo macrifaa la soo celiyo waa isla nafs shay bay leeyihiin. Marka labada cusri ee la sheegay waa hal cusri.
Yusrigiina isagoo nakaratiina baa la soo celiyo, labana shay buu noqonaya. Marka macnaheedu waa maxay? Culays kasta maxaa la socda? Laba fudayd. Culays kasta waxaa la socda, macnaheedu waa weeyaan laba fudayd. Xadiisna waaba la wariyey nabiga sal ly slam inuu leeyahay: lan yakliba cusrun yusrayn, hal culays kama adkaan karo laba fudud, laba fudayd. Oo saan sheegnay, yusriga cusriga maadaama alla geliyey kii hore un weeye unbaa la soo celiyey. Yusriguna waa maxay? Kii hore maaha, mid cusub oo kale weeye. Marka culays kasta miciisa waxaaday markaa laba fudayd ba ahaaday. Alle wuxuu yidhi marka markaad faaruqdo ood ka faaruqdo salaadda, waa la yidhi hee, markaa fansab, ducada markaa ku mashquul oo markaad tukato ducayso. Idaa faraqta min salaatika ama maya min tabliiqi risaala, dadka markaad u sheegto wax dacwada aad gaarsiiso, ama maya qaswada iyo duulaanka markaad ka faaruqdo, ducada ku dadaal. Faidaa faraqta fansab, fansab ducaa waayahay. Wa ilaa rabbikana farqab, Rabbigay subxaana wa tacala uu ka abuurtay keligii jiri, isaga raqbadaada, doonitaankaaga ma ujeedda iyo doonistaada Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ku xir, cid kale maya. Cid kale markaa waa maxay? Ha jirinino, waxa ka sugna markaa wax ka rajin weeyaan. Alam nashrax, miyaanaan waasicin? Waanu waasicinaye. Oo istifhaamka markuu nafyi daba dhaco ihbaat iyo sugitaan buu faa'iideynaya. Laka adiga sadraka, laabtaada, wa wadacnaa, waanu dejinnay, canka xaggaaga, wisraka, culayskii oo dembigii loo jeedo, oo saynu ku fasiray markaa loo jeedo nebigu wixii qabla nubuwa, intaanu nebi noqon markaa wixii dembiga uu galay in markaa loo jeedo. Arrinkaana Qataada inuu ku fasiray ayuu soo gurinaya Imaamu Shawkani raxmatullahi fii tafsiirihi. Waayahay, alladii kaasoo anqada culaysiyey, anqada ka jiiqjiiqsiiyey, dahraka dhabarkaaga. Bimacnaa haddii uu ahaan lahaa wax jirmi leh ee dembiguu dhabarkaaga la saari lahaa, sidii daabad inta la raray oo culays la saaray markaa meel aan sinayn maraysa say u jiiqjiiqoran lahayd oo kaleeto ayaa dhabarkaagu u jiiqjiiqoran lahaa. Macnuu saa waay. Warafacnaa, waanu kor yeelay, laka adiga, dikraka, xuskaaga, oo markii Ilaahay la sheegaba waa lagu sheegayaa, waa macne. Sidoo kale waa la kor yeelay dikrigaaga oo kutubtii ka horraysay kitaabkaaga baa ku sheegnay, nebi Allow. Marka saa darteed warafacnaa laka dikrak. Alla wuxuu yidhi marka fa ina maca alcusri, culays macii waxa ahaaday, yusran fudayd. Ina maca alcusri, culays macii waxa ahaaday, yusran fudayd, oo culays kasta maciisa waxa ahaaday laba fudayd. Maadaama cusriga saynu sheegnay markii hore Alla geliyey, haddana la soo celiyey isagoo alleh, hal culays buu noqonaya. Ama yusrigii isagoo nakira baa labada jeer la sheegay, marka wuxuu noqonaya laba fudayd oo kale bedelan. Xadiiskaana waa soo arorayo, lan yaqliba cusrun yusrayn ayaaba soo aroray. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo cibaadadii, ama maya waxaa kaloo lagu fasiray ay faraqta min mashaaqili dunya, adduunka wixii mashaaqishiisii ahaa markaad ka dhammaato, fansab, nafta nooji oo duco iyo cibaado ku nooji. Kaana waa tafsiir. Markaad salaada ka dhammaysatana nafta ducayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadiisii, xaajadaada iyo baahidaada weydiiso. Daxaaq iyo Muqaatil iyo Kelbi saasay ku fasireen oo yidhaahdeen idaa faraqta min salaakata almaktuuba fansib ilaa rabbika fi ducaa. Ahay wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, isaga markaa doonistaadu ha ahaato, raqbadaada iyo jiritaankaaga cid rajaynayso oo cid ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, doonitaankaaga alle xaggiisa keliya un marka ahaado weeyaan. Suuratu Tiin waa suura makiya, qur-aankii bay ka mid tahay. Nebiga kusoo degay sal ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 8, xagga tirsiga suudaha qur-aankana waa suuraddii 95aad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdoo magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale aakhiro markii la tago. Watiini, geedka tiinkan ku dhaartay, iyo wazaytuuna, geedka saytuunka ah, wa duuru siiniin, buurta Siiniin la yidhahdaan ku dhaartaye. Wahaadaa, kan baan ku dhaartay, albaladi, magaalada ah, beledka alamiini ee aaminka ah. Laqad khalaqnaa, wallaahi xaqiiq ahaan waanu abuuray, alinsaana, bini aadamka, fii axsani taqwiimin, si la isu joojiyo sidii ugu quruxda badnayd. Uma radadnaa, waanu celinay, hu insaankii, asfala saafiliin, Mid hoosaysa teeda ugu hoosaytan badan, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu markaa sameeyey asaalixaati camal suuban, falahum kuwa iyagu waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalka oo hayru mamnuunin, waxaa weeye mid go'aya keyrkiisa. Famaa yukadibuka, famaa maxayba yukadibuka ku beensiiyey gaalow ilay allihii ku abuuray bacdu intaa ka bacdi bidiini maalinta abaalmarinta maxaa ku beensiiyey? Famaa maxayba yukadibuka ku beensiiyey gaalow bacdu intaa la soo sheegay ka gadaal bidiini maalinta qiyaame. Alaysa allaahu alla miyuusan ahayn waaba yahaye biaxkami alxaakimiin inta uu xukunta kan ugu xukun fiican wey. Waayahay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa geedka loo yaqaano tiinka, waayahay, iyo saytuunka ayuu Alle ku dhaaranayaa. Waa laba geed oo markaa dee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala manfaca ay leeyihiin darteed iyo qiimaha ay leeyihiin darteed ayaa Alle subxaanahu wa tacala ugu dhaaranaya weeyaan. Waayahay, geedkaas tiinka ah iyo saytuunka waa kan saliidda laga shiido, kan innaga aynu sharaabka u shiidanno oo saytuunka u dhaqan looma jeedo. Ka carabiga jawaafa la yidhahdaa, jawaafa waa kan saliidda dawada ee waxtar kale markaa laga tuujiyo ayaa Alle u jeeda subxaana wa tacaala. Wuxuu ku dhaartay buurta Siiniin, Tuur Siiniin. Waa buurtii Ilaahay ugu waxyooday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Iyana marka waa buurta qiimaha leh, saas ugu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Alle wahaada albalad alamiin, waa Maka, sidaynu u soo maraynay fii suurati beled, laa uqsimu bi hada albalad, darsigeenni xalay. Alle marka wuxuu yidhi beledkan baan ku dhaartay amiinkaa, aaminka oo ciddii soo gasha naf iyo maalba ay u noqonayso aamin. Jawaabtii marka meeday? Laqad khalaqana alinsaana fii axsani taqwiim. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyay waxaanu xaqiiq ahaan abuurnay bini aadamka si la isu joojiyo oo la isu qaabeeyo, qaabkii marka ugu fiicnaa ayaanu marka u abuuray weeyaan. Imaam Shawkaani wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, ay khalaqnaa jinsa alinsaani kaa'inan min axsani taqwiimin wa tacdiil. Waxaanu abuuray jinsiga insaanka sida macnaha la isu joojiyo sidii ugu fiicnayd, ugu macnaha tacdiils, ugu caadilsanayd ayaan u joojinay. Mufasiriintana markaa warbu ka soo gurinay raxmatullahi caleyh. Marka bini aadamku qaabka Ilaahay u abuuray oo loo joojiyey inay tahay si quman. Wuxuu leeyahay Imaam Shawkaani ka soo gurinaya bacd mufasiriin, wuxuu leeyahay in Allaha khalaqa kulli duu ruuxin mukiban calaa wajhi alinsaan. Dhammaan makhluuqaadka kaleeto waxaa loo abuuray mid hoosu foorara ilaa bini aadamka mooyaane. Khalaqahu madiyan alqaama, mid joogiisu taagan yahay baa isaga loo abuuray. Yatanaawalu ma'kuulu biyadihi, wuxuu cunayana gacanta ku cunaa. Macnaa xayawaanaadka kale dhammaan markay wax cunayaan xaggee bay la aadaan? Afka. Inuu waxaas marka dhibaato leeyahay inuusan dhibaato lahayn ma kala oga, laakiin bini aadamku xaggee buu ku soo qaaday? Hor yaran gacanta. Waxaan inuu dhib leeyahay, kulul yahay, qabow yahay, maaragtay wixii la mida, intuusan afka la aadin muxuu ku ogaanayaa? Gacanta. Laakiin xayawaanaadka kale dhammaantood maxay ku ogaadaan? Markaba la aadaan afka. Hadduu dhib lahaa marka waa maxay? Caladuul muxuu ku dhacayaa? Afkiisii buu ku dhacaya. Marka khalaqna insaana fi axsani taqwiim. Alle wuxuu yihi marka uma radadnaahu asfala saafiliina ila aladiina aamanuu. Halkaana marka laba tafsiir iyo wix la mida ku jira ugu muhiimsan. Kadib waxaanu u celinay mid hoosaysa tan ugu hoosayta badan. Maxaa loo jeedaa? Laba tafsiirba waa la yidhi. In la yidhaahdo waxaanu u celinay macnaha naartaa loo jeedaa, kiisii gaalka ahaa. Uma radadnaahu waanu u celinay kii gaalka ahaa ee bini aadamka ahaa asfala saafiliin, mid hoosayn badan teeda ugu hoosaysa oo waa naarta. Ilaa naartu xaggee bay jirtaa? Hoos. Kadib marka ila aladiina istisnu wuxuu noqonayaa munqadic, ilaa bimacnaa laakiin, oo hadal cusub baa bilowdayoo hadalka hore kuma xidhna. Haa, laakiinse kuwii alla rumeeya camal suban la yimi falma shaqru mumin. Iyo in la yidhaahdo ma u jeedaa, cafan, haa maya, isnu marka mutasil buu noqonayaa. Markaynu asfala saafiliin ka dhigno naarta, insaankii waxaa loo celiyey mid hooseysa, midda ugu hooseynta badan oo naartiiya, isasnu markaa mutasil buu noqonayaayo bini aadamkii oo dhan baa waxaa loo celiyey baa la yidhi hoos oo naara, ila aladiina aamanuu oo laga soo reebo. Marka isna muxuu noqonayaa? Mutasil buu noqonayaa, oo bini aadamkii waxaa laga soo reebay inaan naar gelaynin Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun hayru mamnuun. Iyo in la yidhahdo uma radadnaahu asfala saafiliin, waxaanu u celinay mid hoosaysa tan ugu hoosayta badanoo macnaha wuu gaboobayaa, wuxuu noqonayaa kharaf isku darsamay oo sida maaragtay ilmo carruura marka wax la siinayo loo sasabo. Ila aladiina markaas munqadic buu noqonayaayo, hadal cusub baa bilowday, hadalka hore waa dhammaadayo, laakiinse kuwa Ilaahay rumeeye camal saalix la yimi ajar iyo abaal bay leeyihin aan ka go'ayn. Labadaa tafsiir in lagu kala kaxeeyo ayay mufasiriintu ku fasiraan, marka labada waa bannaanta. Alle wuxuu yidhi marka famaa yukadibuka bacdu bidiin, bini aadamkan kiisa gaalkaa si gaar ahaaneedow haddiiba Ilaahay saa kuu abuuray oo jooggaagii uu hagaajiyey, ma ujeedaa maxaa kugu xambaaraya inaad maalinta qiyaame aad beeniso, isa soo bixin inaad beeniso maxaa kugu xambaaraya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan ahayn inta wax xukunta kan ugu xaakimsan waaba yahaye, saynu soo sheegnay nafyiga haddii istifhaamka haddii nafyi ka daba dhaco ihbaat marka iyo taqriir buu isu bedelaya. Watiini geedka tiinka baan ku dhaartay, wazaytuuna geedka zaytuunka ee, wa tuuri siiniina buurta siiniin baan ku dhaartay, wahaadaa kan baan ku dhaartay albaladi magaalada ah, beledkii alamiini aaminka ahaa, oo laqad khalaqnaa wallaahi xaqiiq ahaan waanu abuuray alinsaana bini aadamka fii axsani taqwiimin, si la isu joojiyo oo la isu suurayo tii ugu fiicnayd. Uma radadnaa waanu celinaa hu insaanka asfala saafilina mid hoosaysa tan ugu hoosaynta badanoo inuu sariirta ku urudhaa weeyaan. Sariirta inuu ku urudhoo qof markaa kharafaho isku darsamay uu noqdo. Ila aladiina laakin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaad cusub weeye. Markaa aynu ka dhigno asfala saafiliin bini aadamka in loo celinayo macnaha wax isku daran. Ama uma radadnaa waanu celinay hu insaankii waa yahay kiisii gaalka ahaa asfala saafiliina mid hoosaysa tan ugu hoosaysa, ama insaankii o dhan baanu celinay. Ila aladiina markaa si muntasir ka dhigo, ila aladiina kuwii looma celin naar aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camal suubanoo falahum waxay leeyihiin kuwaasi ajrun abaal oo hayru mamnuunin mid go'aya aan ahayn, mid go'aya aan go'ayn weligii weeye. Famaa maxayba marka insaankow yukadibuka ku beensiinaya bacdu intaa ka gadaan markii saa wax loogu caddeeyey bidiini maalinta abaalmarinta oo qiyaama inaad rumayso. Alaysa Allahu alla muusan ahayn waaba yahaye biaxkam alxaakimiin inta wax xukunta kan ugu xukun fiican weeyaan. Suurat alcalaq aayaadkeedu waa 19, tartiibka waa suuraddii 96aad. Suurat alcalaq iyaduna waa biitifaaqi almufasiriin waa makiya, maadaama ay tahay qur-aan soo dega kii ugu horreeyeba. Aayaadka maaragtaayey shanta ugu horreeya wax qur'aana oo soo dega nebiga ku soo dega sala alla alay slam wixii ugu horreeyey weeyaan. Sida ku sugan saxiixeynka iyo keyrkoodba xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canhu, nebigu isagoo ku sugan godkiisii uu ku cibaadaysan jiray ayaa maalin maalmaha ka mida Jibriil markii waxyigu ku bilaabanayay intuu nin isugu soo suureeyey buu u yimi. Kadibna wuxuu yidhi wuu i qabtay halkaa jeebkaa kuleetigu igu dhegay, aadna waa ii gilgilay ilaa aan dhibaatooday. Markaasuu igu yidhi iqra'. Markaasaan ku yidhi maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akhriyo. Wuu isii daayey, haddana wuu i qabtay oo i gilgilay ilaa aan dhibaatooday. Markaasuu haddana igu yidhi iqra'. Markaasaan ugu jawaabay maa ana biqaari'in. Wuu isii daayey, haddana mar saddexaad buu qabtay oo sidii kale igu sameeyey iqra' maa ana biqaari'in. Markaasuu akhriyey aayaadkan iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waaye iqra akhri bismi rabbika. Qur-aanka tafsiirkiisu waa xoogay rakaakaa ku jirta, maxaa yeele meelo badan maxduufka iyo waxyaalaha xadfanaya marka aan sheeganayn baa badan. Marka iqra akhri bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, saa looma jeedo. Iqra akhri wixii la akhrinayey oo mafcuulka waa xadfan yahay, ee iqra maa uuxiya ilayka weeye, wixii laguu waxyooday akhri. Waa yahay bismi rabbikana waa maxay? Ay muftatixan xaalatay mid ku bilaabanaya bismi rabbika, intaasoo dhan baa xadfan. Iqra akhri maa uuxiya wixii lagu waxyooday bismi rabbika, ay muftatixan xaalatay mid ku bilaabanaya bismi rabbika, rabbigay magaciisii alladii khalaqaka ku abuuray. In la famaan filaya. Iqra aqri maxaa la akhrinaya? Mafcuulu bihi xadfan. Maa yuuxaa wixii lagu waxyooday bismi rabbika, ay muftatixan xaalatay mid ku bilaabanaya bismi rabbika, rabbigay magaciisa alladii allihii khalaqa abuuray, waay makhluuqaadku dhan abuuray, khalaqa abuuray alinsaana bini aadamka min calaqin xinjir. Iqra aqri.
Waa sidii oo kale iyana maxaa xasfan? Mafcuulu bihigii. Ee iqra, aqri, maa yuuxa ilayka ama maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey nebi Allow akhri. Wa rabbuka, walxaal rabbuka rabbigaana uu yahay alakramu, Alle subxaanahu wa tacaala deeq badan, addoommaha u roon waa yahay. Alladii allaha soo callama baray bilqalami, qalamka iyo qoridda baray, callama baray alinsaana bini aadamkana maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn oo uusan aqoonin markaa baray wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday qur'aan soo degay kii ugu horreeyey iqra'. Daliil waxay u tahay marka diinteenna islaamku ahmiyadda ay siisay aqoonta iyo cilmiga. Waxaa ku sugan iqra', waxaa ku sugan alqalam, waxaa ku sugan callama. Shanta aayadood ee ugu horreeyey qur'aan soo degay. Marka diinteenna islaamtu inay tahay diinu alqiraa'a waalkitaaba waalcilmi aw altacallum, laakiin abnaa'a almuslimiin marka arrinkaa isagaa maanta ay ka seexdeen inaynu nahay dad wax akhriya. Ilaa qiraa'adu waa waxa qofku aqoontiisa uu ku xasiliyo inteeda badan, sida laga soo guuriyey bacda culamaa'u tarbiya. Waxay leeyihiin bini aadamku, maanaa culamada tarbiya waxaan ujeednaa waa ragga ka shaqeeya waxbarista. Bini aadamku macluumada uu xambaarsan yahay, aqoonta uu xambaarsan yahay qofka bini aadamkaahi 70% wuxuu ku xasiliyay akhrin. 30-ka kale ayuu wuxuu ku ogaadaa waxyaabaha kale, inuu arko, taabto, uriyo, maaragtay looga sheekeeyo iyo wixii la midka ahaa. Laakiin alqiraa'a, qofku inuu wax akhriyo macluumaad ku qoran kutub gudaheed, ayuu qofku aqoontiisa 70% ku xasiliya. Marka saa darteed diinteennu waa diinu alqiraa'a. Ahmiyaddaas aadka u weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Macnaha waxa weeyaan aqoonta iyo in wax la qoro, in wax la akhriyo. Haddayan muhiimad saasa ayan lahayn, wax diinteenna ku soo dego wixii ugu horreeyey lagama dhigan, lagama dhigan. Ma ujeedaa? Marka inaynu arrinkaas aynan ka seexan. Ee qof wax akhriya haddaa tahay ay luuqa, macnaha carabi ama ingiriis ama maha, luuqad kasta, inaad runtii aad xadidato bishii inaad buugta dee cilmiga ku qoran oo qofka wacyigiisa aqooneed iyo garaadkiisa kordhinaysa baynu u jeednaa, inuu qofku qorshaysto inuu wuxuun akhriyo. Xataa qur-aanka ma ujeedaa? Ile qur-aanku waa wax la akhriyo wixii ugu fiicnaa oo cilmiga weeye. Inaad leedahay waxa akhrido oo macnihiisa aad fahamto, ile qur-aankaaba muxuu yahay? Waa mawsuuca, wax walba isagaa kasoo koobaya, cilmigii adduuniyo kii aakhiro intaba isagay ka buuxaan, laakiin macnihiisa in la fahmo ayaa muhiima. Marka qofku inuu qorshaysto wuxuun inuu akhriyo oo wax macnaha cilmiga leh oo nafciga wax kusoo kordhinaya, inuu qofku luuqaduu raba ku qornaado, wax qofka wacyigiisa aqooneed kor u qaadaya. Alle wuxuu yidhi waa khalaqa alladii magaca marka akhri adoo ku bilaabanaya qiraa'adaada magaca Ilaahay, ay muftatixan bismi rabbika aladii khalaq, allihii abuuray wax kastoo la abuuray. Si gaara bini aadamka loo xusay maadaama ugu fadli badan yahay, macnaha waxa weeye makhluuqaadka ma ujeedaan. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri weeye, maadaama uu si karaamo gaara leeyahay oo makhluuqaadkii kale uu ka karaamo badan yahay ayaa gaar loo xusay. Alla ka abuuray markaa xinjir, macnaha heerarkii uu marayay markuu abuurmayo mid ka mid a Ilaahay subxana wa taala inoo sheegay weeyaan. Alla wuxuu leeyahay iqra' ay maa uuxiya ilayka, nebi Alla wixii lagu waxyooday, rabbigayna waa akram, waa deeq badane, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u roon oo u deeqa weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo waa allihii baray qalamka, qoridda, sida wax loo qoro, callama bilqalam, inay bani aadamka ay wax qoraan allihii subxaanahu wa tacaala baray weeye bani aadamka weeyaan. Callama alinsaana maa lam yaclam, Alle wuxuu leeyahay bani aadamkana markaa wuxuu baray wuxuusan aqoon weeyaan. Oo sax maanta iyo casrigan aan joogno, casrigii ka horreeyey awowayaasheen iyo aabbayaasheen wax badanoo adduunka aan joogin ayaa maanta ku soo kordhay. Maxay soo gelayaan marka? Callama alinsaana maa lam yaclam. Innagoo maanta joogno, jiilka inaga dambeeyo berri iman doona waxaynaan ogeyn baa iman doonaho, isna muxuu soo gelayaa? Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka wax kastoo xadiida oo yimaada macnaheedu maaha wax lala yaabo maaha.
Maxaa yeelay in bini aadamku uu baranayo wax maanta uusan aqoonoo gadaal ka iman doono, Qur-aan soo dega diinteenna kuwii ugu horreeyaa sheegay. Diinteenna Qur-aan soo dega kii ugu horreeyey ayaa markaa sheegay. Iqra, aqri, mafcuulu bihi baa xadfane, maa unzila ilayka waxa lagu aw maa uuxiya ilayka waxa lagu waxyooday, bismi rabbika, ay muftatixan xaalatay markaa mid ku furfuranaya, bismi rabbika, rabbigay magaciisa, alladii allihii khalaqa abuuray, khalaqa abuuray alinsaana bini aadamka, min calaqin xinjirka abuuray. Iqra, aqri, ay maa yuuxa ilayka wixii lagu waxyooday. Wa rabbukum rabbigaana alakramu weye, waa midkii deeq badan, waa midkii addoomihiisa u roon, alladii allihii Allah, alladii allihii weeyaan callama baray bilqalami, ay alkhata waalkitaaba, sida waxa loo qorayo qoritaanka allihii baray. Callama baray alinsaana bini aadamkana maa lam yaclam wuxuusan ogeyn. Kalla ay xaqan dhabnime, ina alinsaana bini aadamka kiisii gaalka ahaa layadqaa wuu qooqay, an ra'aahu wuxuu isu arkaa istaqna inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika rabbiga xaggiisa ayaana arrujcaa noqoshadu ahaatay. Ara'ayta marka ka warran, ara'ayta ka warran aladii kii yanhaa reebayey cabdan addoon idaa sallaa markuu tukanayay. Ara'ayta ka warran in kaana hadduu ahaa addoonka la reebaya cala alhudaa hanuun mid ku dul sugan, ow amara ama dadka amraaya bitaqwa alla ka baqa. Ara'ayta ka warran in kadaba hadduu booniye kan wax reebaya, watawallaa uu xaqa ka jeensaday. Alam yaclam wuusan ogeyn bianna Allaha ilaahay yaraa inuu arkayo. Aayaadkan ilaa ay suuraddu ka dhammaato mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay markii Abujahal lacnatullahi calayh oo isagoo naadigiisii odayaashii Quraysheed la fadhiya ayuu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, maanta Maxamed hadduu yimaado Kacbada isagoo raba inuu ku togdo, ballan waxaa inaan qoorta aan ka saaro cag, wejigiisana ciidda ku camcamiyo. Intaasuu ku dhaartay isagoo odayaashii la fadhiya. Nebigu marka waa yimi sal ly slam Kacbadii isagoo tukanaya, salaaddiisii buu galay, wuu sujuuday. Markii uu sujuuday ayuu xaggiisa aaday. Kadibna markuu odayaashii in yar ka dhaqaaqay ayuu isagoo ordaya oo gacanta sidaa isagoo iska celinaya ayuu marka odayaashii ku yimi. Markaasay yidhaheen: "War maxaa kugu dhacaya macnaha Abalxakamow?" Ila Abalxakam baa odhan jiray. Markaasuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhowr riwaaya baa la wariyaa, Ilaah baan ku dhaartay, anigii isaga dhexdiisa god weyn oo naari ay ka holcayso ayaa markaa dhexda noqday iyo garbo maaragtay wax garbalehoo aan maaragtay dafi gaaray macnaha wax garbale dafi gaar hadal kuma jirin, laakiin wax garbalena waan arkay." Marka nebigu wuxuu sal slam malaa'igta zabaniyada ahayd oo Ilaahay baan ku dhaartay hadduu tallaabo soo qadi lahaa xubin xubin bay u kala goyn lahaayeen, xubin xubin ayay u kala goyn lahaayeen. Riwaayo kale waxay sheegaysaa waxaan arkay leeyahay rati faxal aad weyn oo mico weynoo marbuuba way qaadan gaarayba, way qaadan gaaray. Marka nebigu wuxuu yihi hadduu soo dhaqaaqi lahaa waa kala goyn lahaa. Marka taas bay ka warramayaan Ilaahay marka nebiga oo tukanayey oo salaaddii laga reebayey iyo Abujahal lacnatullaahi calayhi oo nebiga dhibaya ayay ka warramayaan. Alle marka wuxuu yidhi arrinku suu mooday maaha, xaqan dhabnime bini aadamka gaalkahay waa qooqay, wuxuuna isu arkay inuu deeqtoon yahay. Xoogaaga coodka iyo maaragtay caafimaadka la siiyey ayuu wuxuu moodayay marka waxa weye wax ku filan leeyihiin. Waa yahay. Alle wuxuu yidhi rabbigay xaggiisa laabadku ahaaday. Bal ka warran addoonka la reebayey hadduu yahay addoon tukanaya, hadduu yahay mid hanuun ku sugan, hadduu yahay mid dadka amraya alla ka baq, intaasoo sifo oo wanaagsan buu leeyahay. Maca daalikna waa la reebayaayo waxaa loo diidayay marka inuu cibaadaysto. Waa yahay. Alle wuxuu yidhi ka warran marka midka reebaya in kadaba watawalla, hadduu xaqa beeniyey oo xaqii uu ka jeensaday, kaa ka warran isaga. Sidaas Alle subxana wa tacala leeyahay. Kallaa ay xaqan dhabnime, ina alinsaana bini aadamku la yadqaa wuu qooqay, an ra'aahu wuxuu isu arkay istaqnaa marka inuu deeqtoomay oo uusan Ilaahay subxaana wa tacaala u baahnayn iyo cidna uusan u baahnayn, sidaa ayuu marka isku arkay weeyaan. Ina ilaa rabbika rabbigay xaggiisa ayaana arrujca noqodka iyo laabadku ahda addoommuhu laabanayaan. Ara'ayta ka warran alladii kii yanha reebay cabdan addoon buu reebay, idaa markii buu reebayay salla uu tukaday. Ara'ayta ka warran in kaana hadduu yahay addoonka la reebaya cala alhudaa hanuun dushii mid ku sugan, ow amara marka ama amraya bitaqwa alla ka baq. Ara'ayta ka warran in kadaba haddii uu beeniyey kan wax reebaya, Ilaahay hadduu beeniyey oo watawallaa xaqii uu ka jinsaday. Alam yaclam marka muusan ogeyn bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo. Kallaa ay xaqan dhabnime, lain lam yantahi hadduusan reebtoomin lanasfacan waa yahay waanu jiidaynaa binnaasiyati food baanu ku dhegaynaa oo jiidaynaa weeyaan, naasiyatin food, fooddaasoo kaadibatan beenisay, fooddaasoo khaadi'atin gaftay oo xumaan samaysay. Falyadcu markaa ha u dhawaaqdo naadiyahu jamaacadiisa iyo kooxdiisa. Sanadcu waxaanu u yeeranaynaa azabaaniyata malaa'igta loo yaqaano zabaaniyada oo kakanoo markaa dadka cadaabta. Kallaa Ay xaqan dhabnimee laa tudichu, adeecin weeyaan markaa mid gaala. Wasjud markaa sujuud, Ilaahay u sujuudo, waqtarib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dhowowey. Alle subxana wa tacala saasuu leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam yaclam biana Allaha yaraa. Insaankaas addoon tukanayo o cibaadaysanaya raba inuu ka reebo, miyuusan ogayn Ilaahay inuu arkayo? Dee hadduu og yahay, rumaysanya, ma sameeyeen, waa gaal. Waa yahay. Ay kalaa laysa alamru kamaa yadunnu, arrinku suu malanaya maahee. Haddii uusan ka reebtoomin waxa uu samaynayo, waxaanu jiidaynaa oo ku dhegayna oo naarta loo jiidayaa food, fooddaasoo kaadiba khaadi'a, mid wax beenisay ah oo xaqii beenisay, khaadi'a oo gaftoo xumaan samaysay. Macnaha jirkao dhan baa loo jeeda, laakiin foodda waxaa loo cabirayaa qofka haddii baa la halkaa la qabto, timaha sidaa loo dhigo, adaa hogaamiya, meesha harta u lexlexin kartaa, adaa macnaha hoggaanku haya wey. Marka meeshii aan rabno si aan ugu ridno iyo naartii ayaanu fooddiisa marka aanu qabanayna. Marka qofkuna isma dhaqaajin karo, adaa xukumaya, waxba iskama celin karo qofka halkaa lagu dhigay. Ha u yeerta buu Alla yidhi kooxdiisa, naadigiisa, macnaa naadiga uu ku faano ee odayaasha ah ha u yeerto. Annaguna waxaan u yeeranaynaa malaa'igta loo yaqaano zabaniya, waa khasanatu jahannam, waa malaa'ig saynu soo maraynay khilaadun shidaad, wax naxariisa iyo arxana qalbigooda Alla kuma abuurinba, keliya waa naxariis darro baaba Ilaahay qalbigooda geliya ku abuuray. Taasaan u yeeranaynaa. Kadibna waa maxay? Dee way kala goynaysaa, la arki maayo. Alle markaa wuxuu yidhi: kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Laysa alamru kamaa tawahama hada daalim, suu moodayo ninkan daalimka ee gaalkaahay inuu cibaadada iyo kaa celin karo iyo diintan baabi'in karo maahee. Marna hadeecin gaal, Rabbigay u sujuud, Rabbigay subxaanahu wa tacala u dhowow. Alam yaclam, wuusan ogeyn, bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo? Kallaa, arrinku saa maahee uu macnaa ninka gaalka malaynayahe. Lain lam yantahi, hadduusan reebtoomin, lanasfacan waxaanu dhufanaynaa oo jiidaynaa binnaasiyati food, naasiyatin baanu jiidaynaa food, foodda oo kaadibatin markaa beenisay xaqii, khaadi'atin gaftay oo xumaan iyo gafa badan markaa la timi. Falyadcu markaa ha u dhawaaqdo naadiyahu kooxdiisa. Sanadcu waxaan u yeeranaynaa annaguna azabaaniyata, malaa'igta adagoo naxariista aan lahayn oo khasanatu jahannama ah ayaanu markaa u yeeranaynaa weeyaan. Kalaa ay laysa alamru kamaa yatawaham hada alkaafir, arrinku maaha suu moodayo kan gaalkaahiye oo inuu kaa celin karo cibaadadaada, diintan waxa weye dadka ka celin karee. Laa tudicha, adeecinhu insaankaa weeyaan. Wasjud sujuud, Rabbigaa u sujuud oo waqtiba Rabbigaa markaa waa maxay Alle subxaanahu wa tacaala daaco iyo wuxuu raalli ka yahay marka Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat alqadar. Suurat alqadar suura makiya cinda akthar almufasiriin. Mufasiriintu badankooda say ku tageen waa suura makiya. Qur-aanka nebiga ku soo degay sala allahu calayh wasalam intuu ku sugnaa magaalada Maka ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 5, tirsigeeda xagga waa suuraddii 97aad. Fii mowduucin waaxid bay ka warramaysaa suuraddu bilow ilaa dhammaad. Waa habeenka leylatulqadriga ee ku jira Ramadaanka, ee bisha Ramadaan 10ka dambe si gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale. Ina anagu anzalnaa waanu soo dejinnay hu qur-aanka fii leylati alqadar, sharafta habeenkeedii. Wamaa maxayba adraaka ku weysiiyey maa wuxuu yahay leylat alqadar, sharafta habeenkeedu. Leylat alqadr, sharafta habeenkeedu, khayrun wuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazala way soo degaysaa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malku Jibriil fiiha habeenka dhexdiisa biidni rabbihim, Rabbigay idankiisa la soo degaysaa. Waa yahay min kulli amrin, waa yahay bay la soo degaysaa min kulli amrin, amar dhammaantiisa la soo degaysaa. Salaamu nabadgelyona hiya habeenkay ahaatay oo habeen nabadgelyo xataa matlaci alfajri, ilaa waagu uu ka baryo weeyaan. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu sheegay inuu soo degay habeenkaas leylatulqadriga. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr.
Ina lilqur'aani nuzuulaan aw nuzuulayn, ina lilqur'aani nuzuulayn. Qur-aanku wuxuu leeyahay laba soo degid. Degid waxay tahay mujmal iyo degid waxay tahay mufasal. Degid waxay tahay mujmal oo qur-aanka lawxul maxfuudka laga soo qaaday, samaa'u dunya ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Waa midka ay ka warramaysa suuradda haddaynu joogno iyo ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka aynu ku soo marray. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka waa qur-aanka in loo soo qaaday isagoo dhammaystiran, looxul maxfuudka laga soo qaaday oo la keenay samaa'u dunya. Kaas waa soo degid. Soo degidda labaadna waa in laga soo qaaday samaa'u dunya oo loo keenaya nebiga sal ly slam 23 sano. Waa kaynu ku soo marray wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan fii suurati alisra. Marka suuraddan hadda nuzuulka ka warramaysa waa kaa mujmalkaa, in qur-aanka la soo dejiyey isagoo mujmala, looxul maxfuudka laga soo qaaday, samaa'u dunya la keenay. Waaye kaa waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray ina anzalnaahu ay min bidaayatihi, qur-aanka bilowgii ugu horreeye la soo dejiyey oo macnaha nabiga lagu soo dejinayey ayaa ahaa leylat alqadar. Tafsiirkana waa la yidhi, laakiin kaa hore ayaynu ku soconayna u badanoo soo degidda loo jeedaa waa kiisii ahaa mujmalkaa in laga soo qaaday looxul maxfuudoo samaa'u dunyaa la keenay. Waaye Alla warka wuxuu yidhi marka habeenkaas baa qur-aanka la soo dejiyey. Maxaa marka ku ogeysiiyey leylatulqadriga buu Alla yidhi. Alle waa ka jawaabay: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo habeenkaasi uusan ku dhex jirin ayuu ka khayr badan yahay. Manaa qofku daacadii iyo cibaadadii uu heli lahaa 1000 bilood ee maaragtay wax waliba ka badan, xataa la ajarya maaha, waa khayr. Ismu tafdiil waa ka khayr badan yahay. Xataa khayrkiisu waa ku dhow yahay maaha, waa ka sii khayr badan yahay. 1000 bilood waa 83 sano iyo 4 bilood. 83 kunka bilood, 83 sano iyo 4 bilood ajarkii qofku uu heli lahaa ka badan daacada buu helayay habeenka haddii Alla waafajiyo. Macnaa dee qof gaaraa cimriga intaa le dadka waaba yaryahayba. Nebigu muxuu yidhi? Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 wa qaliil man yatajaawaz. Ummaddayda cimrigoodu waa inta u dhaxaysa 60 iyo 70, inta dhaaftaana waa yartahay. Intaas 70 wax dhaafaa waa yaryihi. Marka cimri qaalibkii ka badan ajarkeedii buu qofku helaya haddii habeenka Ilaahay subxaana wa tacala uu waafajiyo wey. Alle wuxuu sheegay inay soo degto marka habeenka malaa'igta iyo malku Jibriil. Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay calayhi salaam, laakiin dukira waa maxay? Lifadlihi alkhaas, maadaama uu yahay sayid almalaa'ika, malaa'igta markaa midka ugu fadliga badan ayaa si gaara loo xusay. Rabbigay subxaanahu wa tacaala idankiisa ayay la soo degayaan malaa'igtu. Amar dhammaantii markaa la farina way la soo degayaan. Waayo amar dhammaantiina way la soo degayaan. Alle markaa wuxuu yidhi salaamun hiya. Salaamun hiya ay maa hiya ilaa salaam. Habeenku macnaa way salaama, habeenku wax kale maaha, marka waa habeen nabadgelyo weeyaan. Wa khayrun kulluhaa laa sharun fiiha, kulligiisna waa khayr, wax sharina ma joogo, macnaa habeenka ma dhexdhacaan. Imaamu Shawkaani saasuu ku fasiray, ilaa uu waagu marka uu ka dilaaco. Waayahay, oo dadka mu'miniintaahi fii haadihi leyla iyo ciddii Ilaahay waafajiyo waxaan wanaag ahayn habeenka dhexdiisa la kulmi maayaan, la kulmi maayaan. Ina anagu anzalnaa waanu soo dejinnay oo qur-aanka fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadri, habeenka macnaha sharafta lahaa weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadr, habeenka sharfoon waxa uu yahay oo qadartay sharafta lihi. Leylatu lqadri habeenkaasi khayrun mid ka khayr badan weeyaan alfi shahrin, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan weeyaan. Tanazala way soo degaysaa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malaku Jibriil fiiha habeenkiisa biidni rabbihim xaalay ku dhex sugan yihiin Ilahay idankiisa, min kulli amrin amar dhammaantiisa la soo degayaanoo Ilaahay uu faray markaa inay la soo degaan. Salaamun waa nabadgelyo habeenku, hiya habeenku macnaha kulligii waa nabadgelyo weeyaanoo qofkii mu'minku Alla la kulansiiyo waxaan khayr iyo wanaag ahayn dhexdiisa la kulmi maayo xataa matlaci alfajri, ilaa waagu markaa uu ka dilaaco.
Suurat albayina. Suurat albayina madaniya ayay jamhuurku ku tagsan yihiin, culammada badankood inay ku tageen inay tahay madani, inay nebiga ku soo degtay sal ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Ragna waxay ku tageen inay markaa tahay maki, oo qur-aanka ay ka mid tahay nebiga kusoo degtay sal ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Miday tahaba suurat albayina waa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo dhowra ayuu kaga warrami doonaa, aan arki doono subxana wa tacala, aan arki doono dhexdeeda ku arki doono. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdoon magaca alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allah naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iskale. Lam yakun ma ahayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waaye min ahlilkitaabi xaalay ka ahaadeen kuwaa gaaloobay ahlulkitaab, iyo walmushrikiina ay ka ahaadeen kuwa markaa mushrikiina, munfakiina ay mufaariqiina, markaa kuwa faaruqaya waa yahay xumaantooda iyo gaalnimadooda ama arrinka ay ku sugan yihiin wuxuu yahaba, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timi albayinatu caddayntii, rasuulun uu uga yimi min Allaahi, rasuulka oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, rasuulka oo yatlu akhrinaya suxufan kutub, kutubta oo mudaharatan la dahiray. Fiiha waxaa ku sugnaaday kutubta kutubun ay maktuubun mid la qoray waa yahay, maktuubka oo qayimatun toosan ayaa ku sugnaaday. Wamaa tafaraqa mayan kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane maa markii jaada u timi albayinatu caddayntii. Lam yakun aladiina kafaruu. Aayaddan mufasiriintu waxay leeyihiin, khaasatan Imaamu Shawkani, hadi alaaya min ascabi maa fi lqur'aani nadman wa tafsiiran. Xagga nadmiga iyo say isugu xidhan tahay iyo xagga tafsiirka labadaba qur-aanka waa aayadaha ugu adag suuradda tan, aayadda tan. Lam yakun aladiina kafaruu min alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Inta aan marka akhriyo laba tafsiir baa igula cajaa'ibsan lagu fasiro aayadda. Imaam Shawkani waa soo oranaya lam yakun aladiina kafaruu min alkitaabi munfakiina, kuwa ka tegey gaalnimadoodii ma ahayn oo faaruqay xataa ta'tiyahum albayina. Waxaa loo fahmay marka markay u timi bayinadii rasuulka bay rumeeyeen. Aayadda saasaa macnaha dee daahirka marka hore kaa kugu soo dhacaysa. Haa, mana ahayd dee gaalnimadoodii waa ku sii jireenoo nabigayba la dagaalameen, ama ahlulkitaab ha noqdeen ama mushrik ha noqdeen. Marka laba macne ayaa markaa iila soo dhow in la yidhahdo markaa weeyaan. Waxaynu ognahay nebiga sal lla ly slam ahlukitaabka marka laga hadlayo, marka leeyahay munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, ahlukitaabka nebiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu waxay ku sheegnaayeen kutubtoodii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kamayan suulaynin inay sifaadka ayan qarin oo ay sheegsheegaan xataa ta'tiyahumulbayina rasuulku uga yimi. Oo marka maxay bilaabeen? Inay rasuulka sifaadkiisii qariyaan, maadaama uu noqon waayey ahlulkitaab. Ilaa maxay rajaynayeen anigu noqonaya bay ku faani jireen, soo mahayn? Marka lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, ay mufaariqiina bidikri sifaati rasul sal slam ilaa rasuulku uga yimi. Ahlukitaabka saas waa. Mushrikiintana waa maxay? In la yidhaahdo maysan ahayn mushrikiintuna yusii'uuna alqawla fii Muxamed sal slam, nebiga hadalkiisa kuwa xumeeya ilaa uu ka noqday rasuul. Oo intuusan rasuulka maxay odhan jireen? Maxamedun saadiqu alamiin bay odhan jireen. Laakiin markii uu yimi xataa ta'tiyahum albayina maxay bilaabeen? Saaxirun kadaab. Kaa waa tafsiir in halka la marsiiyo. In la fahmaa u marinaya miyaan ku celiyaa? Ma ku celiyaa? Kaa in la yidhahdo tafsiir saa la yidhahdo. Tafsiir labaad ee oo Alwaaxidi uu soo guriyey in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ka warramayaa marka la leeyahay aayadda sida daahir ka muuqata lagu wado oo lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina ay munfakiina ay mufaariqiina likufrihim, gaalnimadooda kama yima teginin xataa ta'tiyahum albayina ilaa rasuulku uga yimiyo markaasay gaalnimadii ka tageen. Oo marka aayaddu iya ka warramaysaa labadii qole ahlulkitaabka ahaa iyo kufaartii mushrikiinta ahayd intii rumaysi keliya bay ka warramaysaa.
Oo mushrikiinta iyo kitaabkii waxay ka tageen xumaantoodii markii rasuulku u yimi, waxaana laga hadlaya intii ay marka nabiga rumaysay insaa loo jeedo. Kaana waa tafsiir. Aniga marka labadaa tafsiir ayaa marka aayadda igula dhow markaa in lagu fasiro la yidhahdo. Labadaa iyo keyrkoodna Imaamu Shawkani baa soo gurinay raxmatullah, qofkii raba markaa hu raajaco. Kaa kale dhama la fahmay labada tafsiir marka lagu kaxeeyo. Waayahay, bayinada marka Allah fasiray inay tahay rasuulun min Allah, rasuul Alle xaggiisa ka yimi, wuxuu akhrinayo kutub la dahiray oo in ay gaarto macnaha waxa weeye xisan waa macna labada u dahirsoon, xagga macnaha u dahirsoono in la weyneeyo, la xifdiyo, la karaameeyo, xagga xisigana u dahirsoono in macnaha dee caqdaar iyo u qurun iyo wax najaasa iyo laga ilaaliyo, xataa qof aan daahir ahayn inuu markaa xambaaro markaa waa mataabto loo diiday. Waayahay, waxaa ku sugan buu yidhi Alle subxaana fiiha kutubun ay maktuubun, insaa lagu fasira ugu fiican. Kutubta waxaa ku qoran kutub ay maktuubun, mid la qorayo qayimatu waa qur-aankii, suxuftay ku sugan tahay, mid la qorayo markaa toosan ayaa ku sugan. Mana ayan kala tegin markaa kuwii gaalada ahaa ilaa min bacdi maa ja'athum bayina. Oo markaaynu ku fasirno kuwoodii mu'miniinta ahaa dee way kala tageenoo qayb kuwii ahlu kitaabka ahaa in yarana way rumaysay nebiga, inna markaa oo badani way beenisay, insaa loo jeedo. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi xaalay ka mid yihiin kuwaa gaaloobay ahlulkitaab waa yuhuud iyo nasaaro, iyo walmushrikiina xaalay ka mid yihiin mushrikiintii waa kufaaru Maka iyo wixii la halmaalee, munfakiina ay mufaariqiina kuwa markaa faaruqaya maysan ahaanin, waa khabarkii kaanee, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timi albayinatu. Waayahay, bayinada uga timi oo ma ayan faaruqayn nebiga sifaadkiisa inay sheegaan wanaagsan ahlukitaabku, kuwan mushrikiintana ma faaruqayn nebiga inay tilmaamo fiican ku sheegaan ilaa uu uga yimi. Oo markaa labadii qoloba markaa midna qoladii yahuudiha ee ahlukitaabka ahina sifaadka nebiga ay qariyeen, kuwana markaa hadalla xun oo caya markaa nebiga yidhahdeen waa saaxir iyo kadaab wixii la midka ahaa. Ama maye waxaa loo jeedaa labada qolo ee muminiin maxaan jeedaa ahlukitaabka iyo mushrikiinta intoodii rumaysay, munfakiina ka suuli maayaan gaalnimadoodii, kama suulinba ilaa rasuulka uga yimi, markaasay ka suuleen intii rumaysay rasuulka sal slam. Rasuulun markaa waxa uu uga yimi oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahada, yatlu akhrinaya suxufan buu akhrinaya kutub markaa mudaharatan la dahiray, ee xisan wa macna loo dahiray, fiiha waxaa ku sugan kutuban ay maktuuban mid la qoray oo qiimatan markaa toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma kala tegin uutuu la siiyey alkitaaba ilaa min bacdi maa ja'athum albayina, ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane maa ja'at marka u timi hum iyaga albayinatu xujadii oo rasuulka ah. Wamaa umiruu markaa lama amrin ilaa liyacbudu allaha alle inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan lahu addiina cibaadada, xunafaa xaalay marka xumaanta ka soo leexanayaho wanaagga u soo leexanaya, wayuqiimu marka ay oogayaan asalaata salaada, wayuutu ay dhiibayaan azakaata sakadii, wadalika arrinkaasina diinun qayima diintii toosnida weeyaan. In aladiina marka kuwii kafaruu gaaloobay min ahlkitaabi xaalay ka ahaadeen iyo walmushrikiina mushrikiintii fii naari jahannama naarta jahannama ayay ku dhex sugnaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta weeyaan. Ulaa'ika kuwaasna hum iyagu sharulbariyati makhluuqaadka kuwa ugu shar badan weeyaan. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, ulaa'ika kuwaas iyagu hum khayrulbariyati makhluuqaadka kuwa ugu khayrka badan weeye. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka kuwan gaalada ah Ilaahay rasuulkiisa beeninaya lama amrin Ilaahay keligii inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu diin, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u baraxtiraya cibaadada. Macnaha Ilaahay sida uu kuu abuuray adiga isagoo keligiisahoo markuu ku abuuraya cidna uguma kaalmayn, cidna kalama tashan. Sidaas si lamida marka buu hee wixii ficiloo adiga kaa soo fulaya oo cibaado ah keligiis leeyahay, cidna hala wadaajin. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa hee waliyun min awliyaa illah, midna Ilahay lama wadaago. Nebi la soo diray shay cibaada ah ma leh, rasuulku daacuu leeyahay in la adeecoho Ilaahay wuxuu inooga keenay oo farriin ahaa inaynu ku adeecno, inaynu ku sallinno, inaynu weynayno, saasuu ina ku leeyahay. Laakiin isaga in la caabudo oo shay cibaadada la siiyo ma leh, malaa'igtu ma leh, awliyadu ma leh, awowayaashan ma leh. Shaygu mar hadduu cibaado yahay waa kanaa wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Cid la wadaagta Ilaahay awliyadan kuu baryay inaad tidhaahdo awliye lama baryo, baryayaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacala kale weye. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ma ujeedaa? Marka saasaa la amray.
Iyagoo markaa xumaanta ka soo leexanayaho wanaagga u soo leexanaya. Waxaa la amray kaasi waa tawxiidkii, waa ugu horreeya. Ilaa waa tawxiidku waa maxay? Alasaas alladii tanbani calayhi jamiicu acmaal, waa asaaska iyo gundhiga dhammaan camalka uu ku dhismaayo. Marka hadduu isagii kaa fasaado, camalka o dhan baa kaa fasaadaya. Marka tawxiidkii markii la faray ayaa lagu wuxuu haddana waxaa la amray inay salaaddii ogaan, sakadii inay bixiyaan. Wadaalika diinu lqayima, arrinkaasaa wuxuu yahay diintii toosnayd ee Ilaahay qofka ku xiraysay, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahay, taasa ah jannana qofka uu ku helaya, naarta kaga badbaadaya. Waayahay, Alle marka wuxuu yihi kuwa ahlu kitaabka ah iyo mushrikiintu oo saa ku dhintay iyagoo gaala ah, naartay ku dhex sugan yihiin jahannama. Waayahay, wayna ku waarayaan dhexdooda. Kuwaasna waa makhluuqaadka iyo wixii Alla abuuray kuwa ugu sharka badan weeyaan. Amaa kuwii Ilaahay rumeeyey, camal saalixa laga helay, kuwaas waa maxay iyagu? Makhluuqaadka wixii Alla abuuray marka waa kuwa hee ugu khayrka badan weeyaan. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Alle inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xalay marka kuwa u baraxtiraya, lahu aladiina cibaadada. Wayuqiimuu baa la amray, wax kale lama amray, wayuqiimu inay ogaan mooyaane, asalaata salaada, wayu'ti inay dhiibaan asakaata sakada weeyaan. Wadalika arrinkaasina diinun qayimati, diintii toosnida weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi xaalay ka ahaadeen iyo walmushrikiina mushrikiin, fii naari jahannama, naarta jahannamay ku dhex sugnaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayeen fiiha dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasum iyagu sharulbariyati, makhluuqaadka kuwa hee ugu sharka badan weeyaan. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suban, ulaa'ika kuwaas iyagu hum khayrulbariyati, makhluuqaadka markaa kuwa ugu khayrka badan ayay marka ahaadeen weeyaan. Jazaahum abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii weeyaan, tajri ay dureerayso jannada min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada abadan weligood. Radia allaahu, Alle ayaa ka raalli noqday, canhum xaggooda, waraduu raalli bay ka noqdeen, canhu can illaahi, Alle xaggiisa. Daalika arrinkaasina liman buu u sugnaaday qofkii khashiya baqay rabbahu, rabbigii ka baqay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay dadka laga helay aliimaan alsaxiix waalcamal asaalix, iimaan saxa oo markaa shirki uusan ku jirin iyo camal saalixa oo bidco uusan ku jirin, inay leeyihiin jannada, isla marka inay yihiin makhluuqaadka kuwa ugu khayr badan. Ulaa'ika hum khayru lbariya. Dadka labada aliimaan asaxiix waalcamal asaalix dadka laga helay inay yihiin khayru lbariya, makhluuqaadka kuwa ugu khayr badan iyo wixii Alla abuuray. Abaalkooda muxuu yahay? Abaalka halka lagu sheegay abaalkooda waxa weeyaan Ilahay agtiisa inay gelayaan jannaatun tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, jannooyin inay gelayaan hoostooda ay dureerayso webiyaal. Afartii webi aynu ku soo marray fii suurati Almuxamed, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin ladatan lishaaribiina wa anhaarun min caslin musafa. Aynu kusoo marray suuraddaas. Afartaas webi jannooyinka ay hoostooda dareerayso marka inay leeyihiin, inayna markaa weligood ku waarayaan, khaalidiina fiiha abadan. Ilaahay marka raalli buu ka noqday, inaan raalli bay ka noqdeen. Dalika liman khashiya rabbah. Arrinka aynu ka soo warranno jannada noocaas ay webiyadu dureerayeen hoosteeda, ciddii Ilaahay ka baqday baa iska leh, oo Ilaahay baqday, macnaa aqoon ee Ilaahay taqaana kaga baqday. Imaam Ibnuqayim raxmatullahi calayhi aayadda tan iyadaa iyo aayaddii ku jirtay fii suurati Faatir ma yahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa, labada aayad intuu isu geeyey wuxuu leeyahay, labada aayad marka la isu geeyo waxaa kuu soo baxaya jannada cidda gelaysa inay tahay ciddii Ilaahay cilmi ku caabuday bes. Waana sax, man cabada Allaha calaa cilmin, ciddaasaa jannada gelaysa bes. Leanno aayaddaa maxaa lagu sheegay? Inamaa yakhsha Allaha, xasr baa weliba la geliya, waa taxasr. Ilaahay waxaa ka baqa oo keliya min cibaadihi alculamaa, cidda Ilaahay u cilmi leh. Marka culamada leeyahay maaha qof caalim oo saxiixinkii sunanta iyo macnaa soo laqi maahe, waa cibaadada uu samaynaya Ilaahay wuxuu ku caabudaya bicilmi uu leeyahay, saasaa loo jeeda. Marka aayadda xasri waxaa la geliyey Ilaahay cidda ka baqda inay tahay ciddii cilmi ku caabudda, ama Ilaahay jahli haddaa ku caabuddo may. Halkana marka maxaa la yidhi? Daalika liman khashiya rabbah. Jannada aynu ka soo warranayaa iska leh ciddii Alle ka baqday. Xaggana maxaa la soo yidhi? Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa oo keliya cilmigii, ciddii cilmi leh. Halkana waxaa yidhi daalika liman khashiya rabbah. Halkan waxaa iska leh markaynu ka soo warranay ciddii Alle ka baqda. Marka waa maxay jannadan laga warramay? Ciddii Ilaahay cilmi ku caabuda unbaa gelaysa. Ama man cabada Allaha biduuni cilmin aw calaa jahlin fainahu laa yadkhulu janna. Marka la kulmiya labada aayadood, Saas wey. Marka qofku inuu cilmi leeyahay, Ilaahay wuxuu ku caabudaya calaa cilmin uu yahay, waa lagama maarmaan. Haddii kale labada ay marka sugayo janno geli maayo qofkaas weeye. Ilahay jahli ku caabuday. Jazaahum abaalkooda wey kuwa cinda rabbihim jannaatu cadn, nagaadaga jannadiisii weeyaan, tajri ay duranayso min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaali waray ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood. Radia Allahu, Alla ayaa ka raalli noqday canhum xaggooda. Oo dee Ilahay inaad raalli kaa noqdo baa horaysa, raalli ahaanshahaaga weeyaan, waayo saa ka horreeya. Waraduu canhu, marka iyana raalli bay ka noqdeen. Daalika arrinkaa jannadaynu ka soo warranay liman baa iskale khashiya baqi rabbahu. Suuratu Zalzalad waa yahay. Suuratu Zalzalad iyana waa maxay? Labadaba waa Makiya iyo Madani, labadaba waa lagu sheegay. Iyaduna markaa qiyaamadii bay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdaw, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allah naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iska leh. Idaa markii zulzilad la gelgilo alardu dhulka weeyaan, zilzaalaha gelgelashadeeda, wa akhrajat ay soo bixiso alardu dhulkii adqaalaha culayskeeda, wa qaala marka uu yidhaahdo alinsaanu kii gaalka ahaa, maa maxay baa laha u sugnaaday yowmaidin marka maalinka isaga ah, ama insaanka bini aadamka o dhan loo jeedaba, labadaba waa lagu fasiraya. Yowmaidin maalinka tuxadisu way warramaysaa akhbaaraha wararkeeda lagu dul sameeyey bay bianna rabbaka Rabbiga ayaana waxa u waxyooday laha iyada. Yowmaidin maalinka isagaa yasduru way soo furayaan, way soo baxayaan annaasu dadkii ashtaatan xaala markay kuwa kala tagsan, liyarow say markaa waa yahay, liyarow say markaa u arkaan weeyaan acmaalahum markaa camalkooda u arkaan weeyaan. Faman marka qofkii yacmal sameeyey mithqaala daratin waxa la arko waxa ugu yar oo khayran markaa khayra yarahu wuu arkayaa. Waman qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin wax ila qabato wixii ugu yar sharan oo shara yarahu wuu arkaya isaguna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qiyaamadii. Wuxuu leeyahay markii ay gilgilato dhulkii, markii ay gilgilato oo la ruxo, waa qiyaamadii, ma u jeedaa, ay soo tuso markaa dhulkii culayskeedii. Bini aadamkii wuxuu odhanayaa maxaa dhacay? Bini aadamkii war dhulkii maxaa ku dhacay? Hoostiisii ciidan ku jira maanta dushaan joognaa. Faidaa hum bisaahira, waa nagii soo marray. Faidaa hum bisaahira, dhulka guudkiisay ahaanayaan. Markii hal mar buunka soo laafo bug waa ka soo wada boodaya. War maxaa dhacay bay odhanaya. Alla wuxuu yidhi maalinka dhulkii wuu warramaya akhbaarteeda wixii lagu sameeyey dusheeda ayuu ka warramaya. Khayr hadduu ahaa khayrkii, shar hadduu ahaa sharkii. Ilaahay baa saa waxyoodayo. Macnaa waa maxay? Inay hadasho. Adigaba afkaaga Allah ka hadlisiiyey soo maa, iyana way hadlaysaa, Allah ka hadlisiinaya. Waxay dadku ka soo baxayaan marka iyagoo camalkoodu kala tagsan yahay, ashtaatan weeyaan, iyagoo macnaha jamacaad kala tagsan ah ayay ka soo baxayaan dhulka gudihiisa si loo tusiyo markaa camalkii ay sameeyeen, si loo tusiyo ayay ka soo baxayaan qabuurihii. Alle wuxuu markaa ciddii samaysay wax ila qabato waxa ugu yaroo khayra way helaysaa. Macnaha cadaalad, maxkamad cadaalada marka ayaa meesha taallo, qofna wax uu lahaa laga dulmin maayo. Intaa in la eg oo khayra qofkii sameeyey miisaankaa loo saaraya wuu helaya. Kadalika intaa in la eg oo shara qofkii sameeyey miisaanka loo saaraya markaa wuu helaya weeyaan. Idaa markii zulzilad markaa la gelgelo alardu dhulkii zilzaalaha gelgelashadeedii, wa akhrajat marka ay soo bixiso alardu dhulkii adqaalaha culayskeeda, wa qaala marka uu dhaho alinsaanu bini aadamkii maa maxay baa lahaa u sugnaaday yowmadii maalinka isaga ah, tuxadisu way warramaysaa akhbaaraha wararkeedii bianna rabbaka rabbigaabaana waxaa u waxyooday laha iyada marka inay warranto. Yowmadii maalinka isagaa yasduru way soo fulaayaan, macnaha way soo baxayaan weeyaan annaasu dadkii ashtaatan xaale marka yihiin kuwa kala tagsanoo camalkoodii iyo sacyiga adduunka ay sameeyeen uu markaa kala bedelan weeyaan ayay ka soo baxayaan weeyaan. Waayahay, liyarow markaas si ay u arkaan weeyaan loo tusiyo acmaalahum markaa camalkoodii. Faman marka qofkii yacmal sameeyey mithqaala daratin wax la arko wixii ugu yar mithqaala darra, quraanjada yar bay culamadu ku fasiri jireen, macnaha quraanjada yar ee nooca cascas ee guduudka ah nooca, laakiin wixii ila qabato waxa ugu yar atamka marka iska dhammaanta ila waxyaaba badan oo microscope lagu fiirinaya soo baxaya. Marka ishu waxay qabato marka welise lagu fiiriya atamka ugu yar soo maaha. Atam qofkii sameeyey khayra yarahu wuu arkaya, waman yacmal qofkii sameeyey mithqaala daratin oo sharana isagana yarahu wuu arkaya. Suurat Alcaadiyaat waxay ka kooban tahay 11 markaas oo aayadood, waa aayaddii 100aad waaye. Darsiga Qur-aanka markii laga soo tagay xagga Faatixada, marka waa aayaddii maanaa 100aad, makiya weeyaan, Qur-aanka Nabiga kusoo degay intii Maka ku sugan ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdo, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iska leh. Walcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay ordaayey, dabxan ay daabixiina xaala marka iyo kuwa hinraagaya. Falmuuriyaati, kuwii horanaya baan ku dhaartay, qadxan markaa dhimilaha.
Falmuqiraati kuwii weerarayay waayahay subxan waabirka, fa aatharna kicinayay bihi weerarka, maanaa bisababi macnaa aligaara, weerarka sababtii, naqcan boorka, fawasadna dhexdhexaysanayay bihi binaqci boorka dhexdiisa, waayahay jamcan cadowga iyo kooxda. Ina alinsaana bini aadamku lirabbi rabbigiisa lakanuudun, markaa mid ku caasinimo iyo gaalnimo badan weeyaan. Wainahu insaankuna calaa daalika arrinkaa la shahiidun kii markhaanti kacya weeyaan. Ama wainahu ilaahay calaa daalika arrinkaa la shahiidun kii markhaanti kacya weeyaan. Wainahu bini aadamku lixubi lkhayri xoolaha waa mid jecel waaye, lixubi lkhayri khayrka ayuu jecel yahay waayahay, la shadiidun lixubi lkhayri khayrka jecelkiisu la shadiidun markaa miduu ku daran yahay weeyaan. Afalaa yaclamu wuusan ogeyn idaa markii buctira lasoo faago maa fi lqubuuri qubuuraha waxa ku sugan, oo waxusira la muujiyo maa fi suduuri laabaha waxa ku sugan, ina rabbahum rabbigood bihim iyaga bini aadamka iyo makhluuqaadka yowmaidin maalinta la khabiirun waa midkii gun ogo marka hoos ula socda weeyaan. Allah subxaana wa tacaala farduu ku dhaaranaya. Farda lama sheegin, laakiin tilmaamo ay leeyihiin baa la sheegay. Labo, fardaha waxaa loogu dhaaranaya qiimaha ay leeyihiin marka loo fiiriyo xayawaanka kale, qiimo dheeraaday leeyihiinoo dee xilligaa qur-aanku soo degayey dee gaadiidka la isticmaalo kuwa ugu fiican marka ugu dheereeyo jihaadka dagaalka lagu galo ayay marka ahaayeen. Marka qiimaha gaarka ay leeyihiin baa la ku dhaartay. Marka khayl iyo fardana lama sheegine, tilmaamo ay leeyihiin baa la sheegayoo markay ordayaan oo dagaalkay ku ordayaan raagaan oo feeraha ka raagaan ee qofku xataa markuu xiiqo waad arko waadaga neefneefsada soo maha waaye. Wuxuu leeyahay kuwii markaa hurinayay dhimbilaha waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu leeyihiin faraska marka lagu ordisiiyo meel buura oo dhagax leh, khaasatan dhagaxa shiiri madowga ah, markuu qoobka ku dhufto dhagaxu waa fininaya, dhagax kaluu ku dhacaya, kadib marka islis baa dhacayaho dhagaxii maxaa ka dhalanaya? Danab, dhimbil baa ka boodaysa. Kaas baa la ku dhaaranaya. Waayahay kuwa weeraraya xilliga aroorta waabirkii cadowga weeraraya oo markaa weerarka maxay kicinayaan? Boor. Kadibna boorka intay isku qariyaan ma ujeedaa cadowga saa u dhexgelayay sida bambadan qiica. Hadda waxaan isleeyahay meelahan waxay ka alifin waa meelahan oo kale, ile bambooyinka qayb baa maxay jirta dadka aan dilin, laakiin ciidanku markuu dagaalamayo waa bamba qiica wuu tuuraya, asaguna waa ku dhex dhuumanaya, cadowga markaa dhexdaasa u gelaya. Marka saasoo kale iyaguna maxay isku qarinayaan farduhu? Boodhkii ay kiciyeen bay intay isku kiciyaan isku qariyaan bay cadowgii markaa dhexda u gelayaan. Alle wuxuu yidhi bini aadamku marka gaalka rabbigii waa mid ku gaalnimo badan oo wuxuu diidid badan yahay nimcadii uu galay, isagoo ilaahay saa u abuuray oo hagaajiyey, haddana nimcada ilaahay ayuu ku gaaloobaya weeyaan. Arrinka isagana markaan dib uuba ka yahay oo inahu damiirka bini aadamka loo celiyo, inahu alle in loo celiyo marka waa saxo, labada fasarba marka waa lagu fasiray. Alle wuxuu yidhi lixubbi alkhayr alshadiid, xoolaha iyo adduunyada bini aadamku aad buu u jecel yahay. Maqrada halkaasi ku ekayd, laakiin maadaama suuraddu ay wax yar ka dhigeen saddexda laba aayadood baa ka haraysa, saddex aayadood waa iska raacsanay, saddex aayadood. Alle wuxuu yidhi muusna marka bini aadamku ogeyn markii qubuura lasoo faagi doono, ma oga miyaa in qabuurta laga soo bixi doono oo waxa laabta ku jira la muujin doono? Qof walba hadduu wanaag ku haya laabtana wanaaggiisa la arki doono, hadduu xumaanayo gaalnimo laabta ku hayana bannaanka la keeni doono, la muujin doono. Rabbigeena subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha addoommaha uu gun og yahayo xaalkooda aad ula socdo, saa ma oga miya? Walcaadiyaati waa yahay fardihii ordaaya baan ku dhaartay, macnaha dabxan ay daabixiina. Dabxan laba waa lagu nasbin karaa xaalanimo oo iyadu masdara masdarun munakarun xaalan yaqac bikatratin kabaqta saydun dar halkaa baabka aynu gelino, oo masdarku markuu nakira yahay marar badan buu xaalo dhacaa. Waxaa kaloo mafcuul lagu nasbiya way bannaan tahay, laakiin xaaladan ku kaxaynayno. Walcaadiyaati baan ku dhaartay fardihii ordaaye, dabxan ay daabixiina xaal marka iyo kuwa hinraagaya oo feeraha markaa macnaa ka hinraagaya. Falmuuriyaati baan ku dhaartay kuwii hurinayay qadxan dhimbilaha oo markay dhagaxa ku istaagaan markuu filano oo dhagax kale ku dhaco dabku ka dhalanayay. Falmuqiraati baan ku dhaartay kuwii weerarayay subxan subaxnimada aroornimada, fa aatarna kicinayay bihi weerarka markaa kicinayay naqcan boor, fawasada markaa dhexaysanaya bihi ay binaqci, marka bihida waxaa loo celinaya dambe boorka u celi waaye damiirka. Fawasada markaa dhexdhexaysanayay bihi boorka ku dhexdhexaysanayay jamcan cadowga kooxda macnaha oo cadowga loo jeeda. Ina alinsaana bini aadamku lirabbihi rabbigii lakanuudu marka waa kii ku gaalnimo badan kuna inkiraad badan wixii uu galay oo nimcaha. Wainahu bini aadamkuna calaa daalika arrinkaa la shahiidun waa kii ka markhaanti kacaya. Wainahu ilaahay calaa daalika arrinkaa la shahiidun waa kii markhaantiya. Damiirka labadaba waa loo celin karaa. Wainahu bini aadamku lixubi lkhayri xoolaha jacaylkooda la shadiidun waa markaa mid ku diran weeyaan. Afalaa yaclamu ma oga miyaa idaa markii bucthira lasoo faago maa fi lqubuuri qubuuraha waxa ku sugan oo waxusira la muujiyo maa wixii fi suduuri dadka laabahooda ku jira lasoo muujiyo, saa ma oga miyaa bini aadamku?
Ina rabbahum rabbigoodna bihim bini aadamka yowmaidin maalinka isaga la khabiirun iyo markaa mid gun ogo xaalkooda markaa hoos ula socda. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.